No.
Netanyahu na khalday, Netanyahu na khalday, been buu noo sheegay. Netanyahu AI buu ahaa, AI buu ahaa. Netanyahu AI buu ahaa, AI buu ahaa.
Hadduu saa u fudud yahay wuxuu oo intaa yartaa u yahayba oo Somaliland way oo way way oo tallaaye. Somaliland baa la aqoonsaday. Somaliland miyaa la aqoonsaday maanta? Somaliland waa la aqoonsaday, dal madax bannaan baana loo aqoonsaday. Israel ayaana aqoonsatay iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo Imaaraat ayaa aqoonsaday Somaliland. Maanta Somaliland waa dal madax bannaan wey. Haddaynu reer Puntland nahay iyo haddaynu Waqooyi Bari nahay iyo haddaynu Harti nahay, maxaa ina fariisiiyey? Maxaa ina dhigay? Mahashii dhimatay dhalleenkeedii dhegdhega lahaa baynu nagugaynaa. Maxaynu inagu aqoonsi u raadsan la'nahay? Hadduuba sidaa u fudud yahay aqoonsigu oo Somaliland ay sidaa yar ku helayso, war waa inaan raadsano wey aqoonsiga. Ha, aqoonsiga waa inaan raadsano wey. Hartiyow kaca, Hartiyow kaca, war Hartiyow kaca oo aqoonsi nala raadiya. War Hartiyow, aan aqoonsi raadino. War aynu inaguna Maraykanka iyo meelaha ka dhacno. War inaguna aan aqoonsi raadsano. Ha, hala raadsado aqoonsiga baraad, hala raadsado. Hadduuba sidaa u fudud yahay wuxuu oo intaa yartaa u yahayba oo Somaliland ay sidaa yar ku heshay, war inala doona. Ha, innaguna aan doonno. Wax ka dhexeeya ma jira. Aqoonsiga aan raadsano baa leeyahay. Ha, maxaa ina dhigay? Billahi calaykum, aqoonsiga aan raadsano. Dalka dad kasta aqoonsiga ha raadsadaan. Ha, waa kuwa Isaaq maanta aqoonsi bay heleen. Waxa way Majeerteen oo aqoonsi aan raadsano, Dhulbahantow aqoonsi raadsada, Mareexaanow aqoonsi raadsada, meelad yartahay lagu kala yaac. Qola kasta waxa weeye aqoonsigeeda ha raadsato. Maxaa meesha yaalba? Israel baa aqoonsi laga soo qaadanaya, annaguna aqoonsi baan raadsanayna waaye. Aqoonsi baan doonanayna. Wax kale meesha ma yaalla. Intaasaan leeyahay. War isgaarsiiya, isgaarsiiya.